Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo stuudiyaha magaalada Nairobi. Qodobada ugu door karoon ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasiirada arrimaha dibadda iyo garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey shirar ay kaga soo qayb galeen wadamada Beljimka iyo Yemen. In ka badan 160 xildhibaan oo kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ku shaaciyey in fadhiga ugu horeeya ee baarlamanka ay codka kalsoonida kala laaban doonaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Saacid. Dagaaladii ka soconayay degmada Taleex oo lagu soo waramaya inay joogsadeen. Wasiirka beeraha Somaliland iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo kormeer ku sameeyey goobo dhowra oo ay mashaariic ka fuliyeen. Iyo booliska waddanka Koonfur Afrika oo boob u geystay goobo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, iyagoona xabsiga u taxaabay dad fara badan oo aan haysan waraaqaha sharciga. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haddii Allaha awoodale uu qadaro, iyagoo faahfaahsan goordhow ayaad daawan doontaan, balse marka hore aynu ku horeyno qadaro xayeysiina.